Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatuhu. Waxaana wanaagsan dhammaantiinba meel walba oo aad dunida ka joogtaan. Waxaad ku soo dhawaataan barnaamijka Dunida iyo Haatan. Halkani waa Magool Media, aniguna waxaan ahay Cabdiwahaab Aadan Cabdiraxmaan. Qodobadaad barnaamijka ku daawan doontaana waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey iyo dagaalka gobolka Bariga Dhexe iyo weeraradii Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee Iiraan iyo dib u qarxay, Maraykanka oo saldhigyadiisii la duqeeyey, Madaxweyne Donald Trump oo goordhow si kulul u hadlay. Barnaamijkaad ku daawan doontaan haddii Alla ka dhigo. Dowladda wadanka Ciraaq oo si toosa ugu biirtay dagaalka gobolka Bariga Dhexe, maxaa soo kordhi doona? Mas-uuliyiinta Ciraaqiyiinta hadda talada haya iyo kuwii hore kala qaybsanaan weyn ayaa laga soo warinaya wadanka Ciraaq. Barnaamijka ayaa kusoo qaadan doona haddii Alla ka dhigo. Dowladda wadanka Shiinaha oo hubkii ugu tirada badnaa ku daabulaysa Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee Iiraan, hubkaasi noocee weeye? Dhaqaalaha ku kacay in intii laag yahay? Barnaamijka ayaad ku daawan doontaan haddii Alla ka dhigo. Militariga Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee Iiraan oo wacd ku maray inay weerari doonaan maraakiibta dagaalka wadamada reer galbeedka ee gobolka Bariga Dhexe jooga, maxay tahay sababta? Barnaamijka ayaad ku daawan doontaan haddii Alla ka dhigo. Ukraine iyo Israa'iil oo madax isla galay, maxaa ka dhaxaya? Netanyahu iyo Zelenski isku gacan qaadanaya ku sigteen, labadabana Washington ayay ku sugan yihiin. Barnaamijka ayaan kusoo qaadan doonaa haddii Alla ka dhigo. Maxay ka dhigan tahay askarta Israa'iiliyiinta ah ee naftooda dilaya sanadkan oo keliya inta Israa'iiliyiinta militarigooda ka tirsan, dumarba ha u badnaadeen, oo isgubay? Barnaamijka ayaa kusoo qaadan doona haddii Alla ka dhigo. Sheeko cajiib ahna waxaa ka mid ah militariga wadamada Khaliijka oo dhoolotus ballaaran sameynaya. Intee lagu sameynayaa? Ujeedku laga leeyahay maxay tahay? Barnaamijka ayaa kusoo qaadan doona haddii Alla ka dhigo. Qodobadaas hadbuuxii deg dega ayaanu barnaamijka kusoo qaadan doona haddii Alla ka dhigo. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin saaxiibadayow, meel walbo aad dunida ka joogtaan. Soo dhawaada mar kale. Marka ugu horeysa waxaan idinka codsanayaa dalkeena inaad u duceysaan iyo dalkeena iyo dadkeena ul iyo dirkii dallaha ka dhiga dadka Soomaaliyeed. Dowlad muslima oo sunna oo shaaficiye ah ayaanu Ilaahay ka weydiisanaynaa, iyo mas-uuliyiin Cumar ibn Alkhadaab iyo Salaxdiin Al-Ayuubi iyo Cumar ibn Cabdilcasiis oo kaleeta ah. Dadka muslimiinta ee xanuunsanaya caafimaad taama Allah siiyo, ila aldaalimiina walfaajiriina walmujrimiin. Kuwa baahanna wax badan oo barake la Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha siiyo. Dadka muslimiinta ah mujrimiinta iyo munaafiqiinta iyo gaaladu ay xabsiyadu ku cadaabayaanna Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha ka sii daayo, dembigooda laha dhaafo, eheladoodana samir iyo iimaan qalbiga Allah uga buuxiyo. Reer Falastiin iyo reer Libnaan iyo reer Iiraan iyo reer Yaman culeys gaar ah ayaa hayste, Ilaahay subxaanahu wa tacaala si deg deg ah ugu dulqaado. Waa barnaamijkan gudagelaynaaye, idima ilaawin saaxiibada mar walba kanaalka share garay, aragtidooda ka dhiibta si gaaray si guud waan idinku mahad celinayaaye. Gobonimo ku noolaada. Waa hagaag, aan gudagalnay barnaamijka. Madaxweyne Donald Trump oo goordhow warbaahinta Fox News la hadlay ayaa warinaya in saldhigga militariga wadanka Maraykanka Urdun ku leeyahay weerar culus in lagu qaaday. Waxa uu leeyahay Iiraaniyiintu weerarkii ayay dib usoo cusboonaysiiyeen, sidaas daraaddeed waxaanu qaadi doonaa, buu yidhi, weeraro culus oo aan ku qaadi doono Iiraaniyiintu. Weeraradan aynu qaadi doono waa kuwa xanuun badan, ayuu yidhi madaxweynaha wadanka Maraykanka Donald Trump. Laakiin waxyaabaha ay khubarada sida weyn uga hadlayeen waxaa ka mid ah Maraykanka dagaalka isagaa bilaabi jiray, isagaa joojin jiray, isagaa bilaabi jiray, isagaa joojin jiray. Yacni furaha dagaalka iyo bilowga waxa isagaa maamulayay. Laakiin hadda waxay ogaatay Iiraaniyiintu, sida laleeyahay, in Maraykanku ay gantaaladiisii dhammaad kusii dhow yihiin. Sababta Donald Trump uu dagaalku joojiyeen ay tahay in Maraykanku gantaallo iyo hub doontay. Marka Iiraaniyiintu waxay leeyihiin intaad hub doonanayso oo aad iisoo diyaargaroobayso, walle anaan ku daawanayna. Marka saldhigga cirka militariga wadanka Maraykanka ay ku leeyihiin wadanka Urdun ayaa si yaabla loo weeraray. Gantaalo iyo diyaarado drones ayaa la isugu daray, waxaana laleeyahay saldhigyadaasi culeys badan ayay wajahayaan. Bale dowladda wadanka Maraykanka saldhigyada ay ku leedahay wadanka Urdun in albaabada loo laabo ayaa qarka loo saaran yahay. Intaasoo keliya ma aha, saldhigyada militariga wadanka Maraykanka uu ku leeyahay wadanka Ciraaq Gaar ahaan magaalada Arbil la yiraahdo inta la midkaa, iyaguna weeraro culus ayay wajahayaan. Guud ahaanba safaaradaha reer galbeedka iyo kuwa Maraykanka ee gobolka Bariga Dhexe ayaa iyaguna heegan buuxa la geliyey. Xaaladana waa kasii daraysaa marba marka ka dambeysa. Weerarkii ay Ciraaq iyo Sacuudi Carabiya iyo Maraykanka ay ku qaadeen gudaha wadanka Iiraan, dowladda wadanka Ciraaq ayaa si weyn uga carootay, waxayna wacad ku martay arrintaas inaan loo dulqaadan doonin. Ra-iisul wasaarihii hore ee wadanka Ciraaq, Suudani, ayaa sheegay in gardarada Maraykanka iyo Sacuudi Carabiya ee weerarka laguga soo qaadayo gudaha wadanka Ciraaq ay tahay midaan la aqbali karin. Waa markii horta dagaalkii waa la kala baxay, gaalihii Muslim ayaa loo kala baxay. Wixii Maraykanka iyo Sacuudi Carabiya iyo reer galbeedka iyo nimankaasu waa isku dhinac, markii horebana isku dhinac ayay ahaayeen, haddase waa muuqata, waana sidii la rabay, sidii aanu Ilaahay ka baryeynay weeye in la kala miiramo oo loo kala baxo awliya Allah iyo awliya shaydaan, labadaa in loo kala baxo oo waxaa Ilaahay ka baryayna weeye, waana la kala baxay. Xoogaga geesiyaasha ah ee ku sugan wadanka Ciraaq ayaa iyaguna wacd ku maray dagaal iyo dil inay diyaar u yihiin, laakiin Sacuudi Carabiya ay ugu dhammaatay weerari doonaan. Urdun iyo Sacuudi Carabiya ayaa hadda safka dagaalka kusoo biiray. Marka inkastoo wadamadii kale Baxrayn iyo Kuwait, inkastoo Kuwait laftirkeed maanta la duqeeyey, laakiin sidoo kaleeto Baxrayn waa la daayay, sababtana waan idiin sheegi doona haddii Alla ka dhigo xoogaa. Marka halkaasa la marinaya. Iiraaniyiintuna waxay leeyihiin waa ku dilayaa Donald Trump 40 maalmoodba, wax dambe oo kuu haray oo aan nuclear ahayn ma jirto. Nuclear haddaa soo rido oona laku garaaco, diyaaraan unahay iyada laftarkeed. Yacni tallaabo kastoo ay dowladda waddanka Maraykanka qaado, caano nagagama daadanayaan ayay leeyihiin Iiraaniyiintu. Wahagaag, maxay tahay marka sababta Iiraaniyiintu ay u weerarayaan oo dagaalka? Waxaa laleeyahay Iiraaniyiintu waxay ogaadeen in dowladda waddanka Maraykanka militarigoodu ay qaati bilaahi taagan yihiin, hubkoodii dhammaaday. Marka sababta Iiraaniyiintu weerarku qaadana waxay tahay waxay rabaan Maraykanka inay ka nadiifiyaan gobolka Bariga Dhexe. Hadda dagaalka Iiraan baa soo gashay, Iiraan baa ku jirta, Ciraaq baa ku jirta, Yeman baa ku jirta, haddii Urdun baa la geliyey, xogaga Falastiiniyiinta geli doona, Libnaan baa ku jirta, gobolka o dhan waa holci doonaa sida qaar ka mid a muxaliliintu hadalka u dhigayaan. Marka Ciraaq marka waxay leedahay ra-iisul wasaaraha cusub Cali Zaydani ninka la yirahdana si kulul ayuu uga hadlay. Wuxuu sheegay in Sacuudi Carabiya aanay xaq u yeelan karin in gudaha wadanka Ciraaq ay duqeyso, Maraykankana inay la mid tahay. Marka xaaladda meel xun bay maraysaa. Ilaahay subxaanahu watacaala waxaan ka baryaynaa awliyaa shaydaan in la waayo, qarnu shaydaan qarnigii la oran jiray ayaa sii dhammaanaya. Waa hagaag. Dowladda wadanka Shiinaha, sida uu warinayo wargeeska la yidhaahdo The Middle East Eye, ilaa iyo gantaalo, boqolaal gantaalo ah ayay dowladda wadanka Shiinaha kusoo qufaysaa Jamhuuriyadda Islaamiga ee Iiraan. Bal waxaa la warinayaa kumaan kun oo gantaal inay ka badan yihiin. Waxaana la leeyahay lacagta ku bixi doontana ama ku baxdayna waa 70, 60 milyan ilaa iyo 70 milyan oo dollar ayay Iiraan soo siisatay sida laleeyahay. Marka maadaama Iiraaniyiinta iyo China iyo waxaasay xulafo yihiin, dee hubka raqiis ba looga gaday. Tan kale, 90% shidaalka Iiraan dee Shiinaha dhoofsada, warshadaha Shiinaha ay ku dhaqaaqayaan shidaalka Jamhuuriyadda Islaamiga ah Iiraan. Marka midda kale, Maraykanka oo la jebiyo oo gobolka Bariga Dhexe laga sifeeyana, danta ugu horeysa waxay ugu jirtaa Shiinaha iyo Ruushka, kuwaasoo u tartamaya awood inay kala wareegaan wadanka Maraykanka. Marka waxaa la leeyahay hubka intaas, weliba hubka Iiraaniyiintu ay soo gatay waxaa ka mid ah nidaamka difaaca cirka, nidaamka gantaalada lagu soo rido, raadaalo, waxba noocaan weeye. Laakiin in aan la sheegayn oo badan ayaa jirta oo raadaalada ugu sarreeya wadanka Shiinaha ay ka mid yihiin. Marka dagaalkii saddexaad ee dunida ayaa lagu sii siqayaa maalinba tan ka dambeysa. Wahagaag, tirada ciidamada Israa'iiliyiinta isdilaya sanadkan ku jirno 2016-ka ayaa aad u kordhay. 16 ka mid a ciidanka Israa'iil ayaa isdilay oo iyagu dab isqabadsiiyey. Dhowaantan warbaahinta la yirahdo Yedioth Ahronoth waxay sheegtay in ilaa iyo 90,000 ilaa iyo 150,000 oo ka tirsan ciidanka Israa'iil inay waasheen, qaarkoodna ay dhaawac yihiin. Marka askartan waxay isku dilayaan baa leeyahay sababo dhinaca dhimirka la xiriira, dagaal aan dhammaad lahayn, iyo weliba intooda badan waxaa laleeyahay Gaza ayay aada ugu soo waasheen. Maxaa yeelay ciidanka Israa'iil sidii wixii Gaza kaga dhacay waxa la sheegi kara ma ahayn. Marka waxaa laleeyahay waxaad batay askarta isdilaysa oo gaas ku shubaysa, istooriyeynaysa, istooganaysa, waxaasaa batay. 16 askari ayay marayaan sanadkan ku jirno 2026-ka. Marka waxaa kaloo iyana la werinaya qaarkood in dhaqaala darro ay wajahayaan oo askartii dhaawacantay ka mid ah oo laleeyahay waxba miisaaniyadda idinma haye, xaalka aad buu u liitaa. Marka welwel badan ayaa ka taagan, waa arki doonaa wixii kusoo kordha. Laakiin militariga Israa'iil.
Waa markii ugu horeysay taariikhda oo muddo 3 sano dagaal ku jiraan, 2023, 24, 25, 26, waa 4 sano soo ma? 40-tan sano dagaal maalina kama dhammaanin. Marka ciidamada qaarkoodna waaba carareen, qaarkoodna waaba kuwaas sida laleeyahay iyagu laftirkooda askarigii fasaxa qaada sooma laabanayo sida laleeyahay. Hagaag, waa hagaag. Militariga Jamhuuriyadda Islaamiga ee Iiraan ayaa wacd ku maray, sida uu baahinayo telefishinka Press TV la yiraa ee leedahay Jamhuuriyadda Islaamiga ah Iiraan. Waxa uu yidhi haddii maraakiibta reer galbeedka ee dagaalka u soo dhowaadaan gacanka Hormus, Iiraaniyiintu waxay wacd ku mareen dukum daakum inay ka dhigi doonaan. Marka waa dhab, waxaa jirta maraakiib badan oo reer galbeedku leeyihiin oo Badda Cas iyo Badweynta Hindiya iyo haddii labakuuroo yahay waxa iyo waxaa dhooban baa jira. Marka waxay ka baqayaan waxaa inay usoo dhawaadaan Hormus iyo dhinaca iyo Baaba Almandab. Marka Iiraaniyiintu waxay leeyihiin markab kastoo dagaal oo wadamada reer galbeedka laga leeyahay hadduu usoo dhawaado, wax kale iska daa, Hormus iska daa, gacanka Bershiya la yidhaa hadduu usoo dhawaado, waxay yidhaahdeen waa dukum daakum baanu ka dhigaynaa bayna. Marka digniin baan siinaynaa, maraakiibta reer galbeedka ma imaan doonaan. Tan marka macnaheedu waxay tahay in laga difaacayo xogaga Xuutigu inay weeraraan maraakiibta reer galbeedku oo ay Sacuudi Carabiya ay kaalmasiiyaan. Marka haddee markab bad uusan isagu lahayn jooga, amnigeedu la socdo, xaaladdu ay sii liidanayso, diyaaradaha droniska meel walbay ka imaanayaan, qalabka wax lagu basaasay hadda dunidu heer sare uu gaaray. Marka waxaa laleeyahay wadamada reer galbeedka welwel badan ayay qabaan. Marka saacado kadib ayuu go-aankan imaanaya markii Iiraaniyiintu ay sheegeen cid kasta oo wadamadoodu ay taalo lacag ay xayireen oo Iiraaniyiintu ay leeyihiin gacanka Hormus weligeena inaanay mara doonin. Marka hawsha halkaas ay maraysaa, waxay kusoo korbaan idinla wadaagay dur waa lagu kala baxay gobolka. Maraykankii reer galbeed 100-kii sano la soo dhaafay ayay deegaanadan dhuuqayeen, maal iyo muruq iyo xirfad iyo hanti wixii yaallay way qaateen, waxaana iyaga sheer ku galay. Laakiin hadda waxay leeyihin maxaa noo geeyey? Marka reer Iiraan waxay u muuqdaan inay noqon doonaan kuwa cajiiba. Tan kale, waxyaabaha sida yaab kale la isku weydiinaya waxaa ka mid ah ciidamadii dowladaha ay lahaayeen oo qarashka balaayiinta dollar lagu bixinayay, hubka intaakaas oo bilyan oo dollar la siinayay, hadda waxayba noqdeen hash bayba noqdeenba. Waxaa ka adkaanaya jabhado kooban, waxaa ka adkaanaya ciidamo yaroo kooban. Waxaaba laleeyahay ciidankii intaa kasoo bilyan oo dollar hubkood iyo tababarkood la geliyey waxba ma aha lagu leeyahay. Hadda fiiri ciidanka Maraykanka, kan reer galbeedka, kan wadamada Carabta, waxaas oo dhan waxay ka baqayaan Xuuti oo jabhad ah oo weliba 12-kii sano lasoo dhaafay iyagu way madaaficda ku garaacayeen. Marka waxaa laleeyahay ciidamadii dowladaha caalamka u dhisnaa ciidamaha kasoo hoos baxay. Marka waxaa laleeyahay hush bay noqdeen, layskuma hadlayn karo. Dhammaantoodna waxay u badan yihiin jabhadahaas inay inta kasoo hoos baxaan la wada qabsado ayay u badan yihiin. Hagaag, waan isla arki doona wuxuu kusoo biira haddii Alla ka dhigo. Ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu iyo madaxweynaha wadanka Ukraine ayaa madaxa isla galay. Netanyahu ayaa diiday inuu la kulmo madaxweynaha wadanka Ukraine Volodymyr Zelensky, waxaana la werinayaa Netanyahu inuu si weyn uga careysan yahay dhowr 2 bilood ka hor markii Israa'iil ay sheegtay in Ruushku ay la ganacsanayso kana iibsanayso qamadi kheyrul caadi ah oo boqolaal kun oo tan ah oo laga soo xaday, siday Ukraine hadalka u dhigtay, wadanka la yidhahdo Ukraine, gaar ahaan dekedaha wadanka Ukraine oo Odessa ay ka mid tahay. Marka hadalkaasi si weyn uga carootay, laakiin Ukraine hadda waxay rabtaa inay dagaalku gasho oo haddii labakuuro ay dagaalka ku biirto oo ay maraakiibta duqeyso. Safka Maraykanka iyo Israa'iil iyo wadamada reer galbeedka ayay rabtaa inay kasoo muuqato si dagaalka dhibka badan leh hadda keligeed ku jirta ay dalalka caalamka ugu daarato. Laakiin reer galbeedka warkaasi waa ka diidan, dabkaa hurinaysa, waxay yidhahdeen hanala soo gelin. Marka Netanyahu waxa uu diiday guud ahaanba inuu la kulmo ra-iisul wasaare madaxweynaha wadanka Ukraine Volodymyr Zelensky, waxaana ay werinayaan sida warbaahinta Haaretz ay werinayso Israa'iil laga leeyahay in Netanyahu dalab loo soo jeediyey oo ah inuu kulan la qaato Volodymyr Zelensky, madaxweynaha wadanka Ukraine, laakiin Netanyahu uusan xataa ka jawaabin haya maya midkoodna. Marka bahdilinteeda la eg wey ayaa la leeyahay. Weli kulamadii madaxweyne Donald Trump iyo ra-iisul wasaare Netanyahu ay yeesheen waxba faahfaahin dheeraad kama soo bixin. Qaarkoodna kulamadu waxaa laleeyahay way soconayaan, qaarkoodna ilaa hadda waxaa la weriyaa isfaham ballaaran oo macno leh ma jiro. Marka wixii kusoo kordha haddii Alla ka dhigo waan idinla wadaaga doonaa saaxiibaday. Waa hagaag. Qodobka ugu dambeeya haddaan qaatana, muxuu ka dhigan yahay dhoolatuska wadamada Carabta ee ay ku sameynayaan wadanka la yihahdo Cumaan, wadankaasoo la werinayo in uu markaa dhoolatus military ka sameynaya wadamada Carabta? Wadamada Carabta waxay sameynayaan in ay rabaan inay militariga wadanka wadamada Carabta ciidamadooda oo dhan ayaa waxay dhoolatus military ka sameynayaan wadanka la yihahdo Cumaan, wadanka la yihahdo muxuu ahaa, Baxrayn. Alaa taxaal, marka waxaa laleeyahay ciidamada Khaliijka oo dhan ayaa halkaas isku diyaarinaya, dhoolatus military bay sameynayaan.
Haddii Allaba ku roo yahay. Marka qaarkood marka waxaa la werinayaa in ay si weyn u sheegayaan inaanay suurtagal u noqon doonin wadamada Carabta in halkaasi ay si military kusii sameeyaan. Tusaale ahaan, wadamada Khaliijka oo dhan baa dhoolatus military sameynayaan, Baxrayn bayna ku sameynayaan. Haddee Baxrayn waa taqaanaan, waa meeshay balaayada ka socoto, 24-ka sac la weeraro weye. Waxaa marka la isweydiinayaa, maxay ka faa'iidayaan wadamada Carabta in wadanka la yidhahdo Baxrayn hadda dhoolatus military ay ka sameynayaan? Ma dagaal bay u diyaar garoobayaan? Ma iyagaa is ilaalinaya? Ma dowlad kale ilaalinayaan? Waxaa la leeyahay welwel tira badan ayaa arrintaasi ka taagan. Si yaab leh ayaana la leeyahay ayay leeyihiin in hadda maxay ka dhigan tahay xataa ma Iiraan bay weerari karaan? Ma dagaalka toos ugu biiri karaan? Sababta wadanka Baxrayn oo maalin kasta la duqeeyo ay ugu sameeyeen dhoolatuska maxay tahay? Inta badan waxaa laleeyahay waxay rabaan inay awood muujiyaan oo ay Iiraaniyiintu wax tusaan, laakiin Iiraaniyiintu hadda Carabta kama baqayaan. Waa hagaag. War degdeg ah: wasaaradda maaliyadda dowladda wadanka Maraykanka ayaa sheegtay in cunqabateyn culus ay dul dhigtay markaasay mas-uuliyiin sare oo markaasi la xiriira Iiraan ku dhow dhow madaxdeeda ka mid ah, iyo sidoo kaleeto ganacsiga shidaalka iyo dowladda wadanka Iiraan dhammaantoodba. Marka bayaan ka soo baxay xukuumadda wadanka Ciraaq ayaa si weyn looga cambaariyey, waxaana looga digay Sacuudi Carabiya duqeynta iyo Maraykanka duqeyntii ay duqeeyeen Jamhuuriyadda Ciraaq inaanay jawaab la-aan noqon doonin. Mar dambe haddaa ku laabataan iska ilaaliya ayaa la yidhi. Marka hanjabaad culus ayaa muuqanaysa, waxaad moodaysaa durbaba xaaladda si kale inay isku rogayso. Duqeymo culus ayaa ka socda magaalada Gaza, dhul dhan ayaa la baabi'iyey sida telefishinka Aljaziira uu muujinayo. Weliba Daaralbalax meesha la yidhaahdo ayaa si ba'an loo duqeeyay, dad badan ayaa ku shahiiday, kuwo kalena waa ay ku dhaawacmeen. Ilaahay reer Gaza dhibaatada ka dulqaado. Waa hagaag. Wararkaana ugu dambeeyey, wixii kale kusoo kordha waan idinla wadaagi doona haddii Alla ka dhigo. Aad baad umahadsantihiin. Dib intaan u kulmi doona mar kale, waxaan idin leeyahay nabadgelyo.